Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkan, halka la kala joogo, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Baarlamaanka Puntland oo go'aan ka gaaray wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladii dagaal ee Garowe oo kasii dari karta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa warkan. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ee ku sugan magaaladaasi ayaa sii xoogeystay. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo aaga kala duwan oo ka mid a xaafadaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Baarlamaanka ilaa iyo jidka 30-ka ee magaalada Garowe ayay rasaastu ka dhacaysaa. Ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in rasaas xooggan ay isqabsatay, islamarkaana mar qura xaaladdu ay faraha ka baxday, iyadoo labada dhanba ay isku adeegsanayaan hubka dagaalka. Rasaasta ayaana laga maqlayaa aaga kala duwan oo ka mid ah xaafadaha magaalada oy labada ciidan ku kala sugan yihiin. Khasaaraha ilaa iyo haatan laga soo warinaya dagaalkan, dhimashada ayaa lagu sheegay in ay ka dhalatay ilaa iyo shan qof, halka dhaawaca lagu sheegay in ilaa iyo 10 qof oo isugu jira ciidamada labada dhinac ku dagaalamaya iyo dad shacaba, walow aana si rasmiya loo hayn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka ah, isaga oo markaasi barakiciyey dadkii ku noolaa xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo in dhowaalaaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira darteeda isaga barakacay, halka qaar kale la arkayo iyagoo xaafadaha ka barakacaya kadib markii halkaasi ay ka dul bilaabatay rasaasta culus ay kala adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii mucaaradka ay diideen in la furo dastuurka Puntland oo ay haatan doodiisa u fadhiyaan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku aadan dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa hadda xooggiisa ka socda afaafka hore ee xarunta baarlamaanka iyo aaga kala duwan, walow xilligan wararku ay sheegayaan in ay xaaladdu ka degan tahay sidii hore, rasaas teelteelana laga maqlayo goobaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Garowe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, maadaama labada dhinac ay xabadda ka wadaan Garowe. Si kastaba, Puntland weli waxa aana xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiraan iyo Dangoronyo oo mucaaradku ay diidan yihiin in doorashada halkaasi laga qabto. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa go'aan ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn go'aan culus ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi oo ay si weyn isugu hayeen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Kulanka golaha oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale soo xaadiray 35 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Ajandaha kulankan ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ay golaha u soo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqeeya wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay dooda ku aadan ajandaha, waxaana ogol uga codeeyey 34 mudane. Sidoo kale waxaa diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamustay.
Sidaasna waxaa ansax ku noqday soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Tani ayaa ka dhigan in xubnaha baarlamaanka ay si toosa uga doodi doonaan qodobada dastuuriga ah ee wax looga bedeli doono sida sharcigu qabo, maadaama la meelmariyey. Tallaabadan uu qaaday baarlamaanka Puntland ayaa uga sii dari karta xaaladda dagaal ee Garowe hadda gashay, iyada oo dagaal uu ka qarxay magaalada Garowe saacad ka hor, kadib markii dagaalkan culus uu ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo diidanaa in la furo dastuurka oo ugu dambeyn la meelmariyey. Dagaalka maanta ka dhacay Garowe ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 10 kale oo shacab iyo ciidanba isugu jira, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Ma jiraan sidoo kale wax hadala oo ilaa iyo hadda ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku aadan go'aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo hubanti la'aan ah, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay furista dastuuriga ah ee maamulkaasi. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordhaa xaaladda ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan waxaan kugu soo baahin doonaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Fadlan nagu soo biiri daawade. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookga, fadlan follow dheh. Haddii aad nagu xiran tahay oo aad nagala socoto bogga YouTube-kane, fadlan like taabo, muuqaalkana usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan daqiiqad walba halkan ku baahino.